Raadisaanna nacrad Ilahay baa idinku dhacaysa ee ka fogaada. Halkii qof, halkii waxa weye nacrad oo samada kusoo degtana 7 qarni bay dadka biniaadanka haysataa. Niyow, dadka familiyada ah dhibaatadooda iyo problemkooda iyo kala fogeyntooda laga shaqeeyo wax sahlan maaha. Guri kuma dhismaayo, nolol waarta ku heli maysid, farxad iyo waxa weye mustaqbal fiicanna haleeli maysid intaa dad Soomaaliyeed oo waxa weeye mataqaanaa hawlo dhex timi aad problemkooda ka shaqeynaysa. Horta ka waantooma. Taasna waxaa u malaynayaa shaydaanka iyo caqli darrada iyo cilmi la'aanta keenaysa. Marka siduu inaadeer waa ku salaamayaa, guulaysaan kuleeyahay. Maanta kadib insha Allah waxa weeye yacyaac iyo waxa weeye yaanan arkin. Guul baa kuu rajaynayaa. Waxa weye sharaf iyo karaama.
Nin wax bartay, nin wax bartay, waa ku salaamayaa inaadan aad baan ku salaamayaa.
Allah.
Waxaan ku leeyahay jasaakumullahu khayran. Aniga laftigayga wax yar baa iga dhiman salaadii jimcahan rabaa inaan aado. Qodbadii jimcaha inay weliba hadda waa socotaa saan qiyaasaya inaan ka gaaran rabaa. Dhammaantiinna in allaale inta meesha saaran, inta dhegaysanaysa, walaalkay oo qolka iska leho halkaan igu soo dhoweeyey, waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayran.
Masha Allah.
Ilahay waxaan ka baryaynaa khayrka inuu ilaahayna waafajiyo. Taladiinnana waa idinka qaatay, dad walaalahay oo ehelaa tihiin, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Kulli gobonimo.
Inaad Allah sharaf midna kugu daro ninka la yidhahdo sidow inaad yarow dad badan oo waxa weye mataqaanaa siyaabo kala duwan wax u wada arkaysaa. Inaad yarow iyaga xataa ka laandheeray oo waxa weye mataqaanaa dadka badan oo dhegtooda looma dhigo.
Insha Allah. Waa sax wey.
Hadalla waxma bedelaniyo. Wixii raga oo adigu kolley shooladaada soo kulaala wuxuun baa iska oranaysaa nin ragaa tahay waa kugu yaallaa.
Waa sax.
Laakiin wixii kaloo yaacyaac oo maalayacniya inaad yarow dumar iyo sheekadoodba kor uga baxay, inaad yarow mustaqbalka kalaa ka wanaagsane. Laakiin wixii raga wax iska oran kartaa inaad ayana salaam.
Ayo. Waa mahadsantihiin walaal, aad waa mahadsantihiin.
Okay, Abti macana khayr baa ku rajaynaynaa.
Haye, sidoo kale salaamu calaykum, waa mahadsantahay AJ.
Okay, walaykum asalaam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Nin wax bartay oo kale salaamaya Salma abto ku salaamaya adigana inta hoos joogtay inta ka joogtay waa Allah idin
Macaana soo dhawow.
Garaad soo dhowow.
Waa idin salaamaya ninkii Mukhtaar ahaa maanta, maasha Allah.
Allah abti macaane. Ilaahay khayr.
Thank you, thank you, thank you. Khayr Allah.
Wixii meeshan ku jiro 1100 ka daawanayso, faataxada usoo mara. Waa maalin jimco ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkan iyo familkiisa cusub ilaahay inuu isku daayo, wanaag iyo kheyr iyo bulaal iyo wax kasta ilaahay inuu siyaadiyo. Arrintan gabadha kaleeto walaasheen ana oo aniga aan friendka la ahayna waa gelaynaa, waa dhammaynaynaa. TikTok ama borin ha noqoto ama borin yuu noqonin, aniga dadkayga Soomaali haddaan nahay waxaan jeclahay inaan wanaag iyo reer naga muuqato. Intaas waay. Yaa ku darsanaya birta calashade abti waxaan ku darsanaysaa?
Waxaan ka waday ama aniga kaftan aan ka waday, aniga dad islaan oo isdagaalaya ama iscaynaya ha u malaynin inaan aniga ku faraxsanahay.
Absolutely.
Siday dadka kale u dhibtay ii dhibtaa, laakiin waxaan brother 100 jeera aragna iyadoo la dhex galo la maslaxa, meel unbay kasoo burqanaysaa, ma garanayo meesha kasoo bilaabanayso. Aniga Mukhtaarna eedda ma saaraayo, gabadhana eedda ma saaraayo, iyadoo uun laysku dhegan yaho wixii sheekadii faraha ka baxday lee mar kasta arkaa. Waa ku wareera, ani waa ku daalay.
Okay, bal haddadan birta calashade maxaa ku darsanaysaa?
Ejo may maqlaysaa inaadan? Inaadan horta waa idin salaamayaa. Landheernimo dee kole hadda gartii wayba dhammaatayba. Soomaalidu waxay tirahdaa, anuu hadalka waxaan sii adkaynayaa sida uu yidhi, nina qowl baa xira, naagna meher baa xira. 1100 qof hortood buu saaxiibka wuxuu ka yidhi nigoo gabadhaas iyo afaaraheeda maclaa loogadeeda maclaa barnaamijkeeda geli mayo. 3 bilood markii waxa weeye ay qolol soo furto hadasho baan hal mar wuxuu yidhi anuu ruqaansadaa. Hadda kadib mar baa sheegtay xataa sikin ha ruqaansan.
Maasha Allah.
20 sano hadday sheekaynayso inaadeer ha ruqaansan, horeyda u soco. Waxa weeye laabta ka xaragood, laandheere laandheere dhalay baa tahay. Waxa weeye ha u istaagin, ma garanaysaa? Wiilkaaga yarkaana dee waxa weeye beri ka maalin waa wiilkaagii weeye. Waxa weeye inuu hadalkaaga tago ma qurux badna, sababtoo ah waxay noqonaysaa cuqdad abaadan ah bay gaari kartaa oo waxa weeye xataa ilmahaaga saamaysa, xitaa familkaaga saamaysa, xitaa waxa weeye meel walba gaartay noqon kartaa. Marka laandheere laabta ka xaragood, hadalkiina nimankaasaa dhameeyey. Laandheere laandheere dhalay baa taa. Waxaan waxa weeye haddii maanta o dhan lagugu shimbiro waaqlaynayo, tarfaha lagugu dhegan yahay, inaadeer adaa nin ah. Anna waxaan kiiska kuu saaraynaa, adaa nin raga ah. Haddii tarfaha lagugu dhegan yahay, haddii lagu haysto, haddii lagugu shimbiro waaqlaynayo, haddii 20 qol lagaa furanayo, haddii qabiil ahaan loola socdo, haddii group ahaan loola socdo, xataa kuwa adiga waxa weeye ku soo garabsiinaya xitaa hala tashan, sababtoo ah khayr kuma wadaan. I know inay wallaahi qaybtood ay nacabkaaga yihiin. Kuwa adiga ku garab siinaya inay nacabkaaga yihiin baan xataa aaminsana qaybtood aysan wanaag kuu wadin, inay wax kaa fogayaan maale.
Marka muhiimaddu waxay tahay hiidkuiisuu ku gaarin. Waxaan hiidka la yidhaahdo waxaan kugu kalifaya inaad ka soo hadashid oo dhan barnaamijkaa dhan baan dhee. Waxa weye laabta ka soco, qoor qoor dhale iska dhig, saa inta u fiirisid baa laga dhaqaaqaa. Aamuskuwa waa jawaab, soo moogid? Aamuska laftirkiisu waa jawaab. Qofku maanta markuu kaa hadlo, berri uu kaa hadlo, saa dambe uu kaa hadlo, maalin walba intii nabar bay ku noqonaysaa. Qof aan loo jawaabayn nabar weeye, moogtaa? Qofku jawaabtaaduu raadinaya. Marka haddaadan jawaabinba oo seelinta aa gashatid, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan hubaa dadkan TikToka jooga iyo dadkan kugu shimbir waaqlaynaya giddigood inaa ka reynaysid. Anugu waxa weeye si ilma adeertinima baan kula hadlayaa, ma garanaysaa? Dadkan TikToka jooga inaa ka reynaysid baa aaminsana. Marka nin uu iska sii soco, waxa weeye wax walboo dhaca inta isha laga fiiriyaa laga tagaa. Adiga waxa weeye ha lagu xasuusto, adiga ha lagugu sheekaysto, adiga qolaal ha lagaa furto. Ayagana waxaa ka soo qaadaa dadaan jirin, dadaan waxba ahayn, dad waxa weye maanta dhan adiga kugu shimbir waaqlaynayaan agtooda nothingka, waxa weye agtooda, waxa weye agtaada ay nothing ka yihiin ka soo qaad. Muhiimaddu inaad intaa weeye. Waana ku salaamayaa. Dee waxa weeye qowl baana naga ballan qaaday, annagoo rag badanaa qowl naga ballan qaaday, inaad ku taagnaatid baan rajeynaya insha Allah.
Aye naadir, waa mahadsantahay naadir.
Okay, faataxa la soo maro dhalinyarada meesha ku jirto, waa maalin jimco ah. Faataxa soo mara. Ballanta waa ujeediin, dhalinyaro badan oo la jamaa ku jiro hoos fadhiyo aa ujeedaa, gabdho badan oo xaaji sharaf laha joogo, dadka waa badan yihiin. Yar Xuseen la yiraahdo awahey ah oo isagana meesha ku jiray baa inaan soo qabto.
Jemi qusha.
Ha, waa ku maqla adeer.
Soo gabagabeynaya brother. Niyo horta anigu wax badan dhihi maayo. Maanta waynu noolnahay, berri waynu dhimananaa. Maama Faranko marka hadlaysay ay ti calaadaa aamus, aabbaan garanaya anigu aabe wuxuu yahay. Wallaahi bilaahi tullaahi been inaanan sheegayne, sade wuu qiirooday, wuu qiirooday, qiiraa gashay cabaar intuu aamus uu jawaabay, gadaal ka jawaabay. Waxaan ku leeyahay in adeerow, wiilkaas waa nin laandheere ah oo mareexaan ah, waa nin beri mataqaanaa bedeli doona Farmaajo iyo Siyaad Barre.
Bulbul wiil Mareexaana gesiga ku jiray, anaa degaya inaad igu soo bedel Bulbul. Waa Bulbul MR.
Cadaawa adeero.
Kusoo calacdaa.
Adeer macaanow, anay igu qaado.
No. No, qabiil, no, qabiil ma ka hadlayo, kadeejo qabiil ma ka hadlayo, kadeejo.
Inaad reer jawow, inaad toobiga intaada gelin.
No, qabiil No, qabiil ma ka hadlin.
Bulbul MR soo qabo ninka mareexaanka.
Ukaadi Ukaadi, aniga qabiil ma ka hadlin. Waxaan ku dhahay oo keliya.
Aniga tuuro soo qabo.
Magaciis?
Bulbul MR, Bulbul MR, Bulbul MR baa ugu qoran, soo qabo.
Okay, waayahay, yaan tuuraa.
Okay. Asaa degaana degay ku dhegeyso. Inaad anigu qabiil maana ka hadlin, waxaan ka hadlay raggii Soomaalida haliyada baan ku dhahay, nin Farmaajo matalayaan ku dhahay oo berri bedeli doona iyo nin Aabasiyaad Barre berri bedeli doonaan ka hadlay anigu, ma fahanti? Hooyadiisna waa nin mataqaanaa Xasan Sheekh mataqaanaa abtuu yahay. Waxaa dhici karta berri inuu halkaa fadhiisto, uu galo madaxtooyada Soomaaliya 2045-ta ama 50-ka uu madaxweyne noqdo, aniguna aan noolayn, adigu ejeya aadan noolayn. Markii berri la tuso saan baa mataqaana ahaan jirtay walaalkay.